Dollar lacagtaasi marka la eego qadarka ay tahay iyo dhismaha quruxda badan aynu haysano, aad iyo aad baan qabnaa inay u koobnayd, laakiin dadaal iyo saa'iraad iyo dhalinyaronimo darteed lanagula howlgalay. Waxaa dhismahaasi quruxda badan aad arkaysaan dhisaan gareeyey oo dhisay sidoo kale shirkadda waddaniga ah ee Lucky Star, oo aan filaya Xasan Maareeye Guudin halkan fadhiyo. Aad baa umahadsantahay, Xasan. Shirkad wadaniya oo tartan xalaala u gashay oo dhismaha iyo dhisaanka quruxda badan arkayno ee dhammaanteen aan u bognay samaysay weeyaan, waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale muraayadaha iyo aluminiumta iyo alaabta dhalaalaysa aad soo aragteen waxaa ku xidhay isna sidoo kale shirkad wadaniya oo la yidhaahdo Gand Establishment, I think in Maxamuud fadhiyo. Mudan madaxweyne, dhismahani noqon maayo dhisme ay muxuu ahaa loogu adeego dalladda dhalinyarada heer qaran oo keliya. Waxa uu noqonayaa dhisme loogu adeego dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaan ba kala duwan. Waxa uu noqon doonaa dhisme sidoo kale loogu adeego dhammaan baahiyaha kala duwan ee gaarka ah ee dhalinyartu gaarka u qabaan ee kala duwan. Waxa uu noqon doonaa dhisme dhalinyaro oo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland lagaga saaro cunfiga, caadifadda iyo xamaasadda. Waxa uu noqon doonaa dhisme lagu barto xaliibnaanta, howlkarnimada iyo xeerinta xurmada ummadda. Waxa uu noqon doonaa dhisme lagu jarabaro, lagu layliyo, lagu diyaariyo hoggaankii berri ee dalkan maamuli lahaa oo ah dhalinyarta soo socota. Sidoo kale ama tusaale ahaan, hoolkan maanta aynu fadhinaa noqon maayo hool la kireeyo, laakiin dhammaan dhalinyarta reer Somaliland oo dhan bilaash buu yahay, iyagaa le, waa hoygoodii ay hadhsan doonaan. Waxaana laga aloosi doonaa ama ka dhici doona fagaarayaal lagu alooso ama lagu qabto doodo kala duwan oo dhalinyarta reer Somaliland ay kaga arrinsadaan mustaqbalkooda iyo waxay u gudbinayaan dalkooda iyo muxuu ahaa ummaddoodaba, ay ugu miiraan maankooda san iyo muxuu ahaa caqligooda fayow iyo aqoontooda dihin intaba ay ugu miiraan. Doodahaas iyo wadahadalladaas waxaa ka soo baxana cidda qusayso ayaa si asluubaysan oo habaysan loogu gudbin doonaa insha Allah. Mudane madaxweyne, golaha sare ee lixaad ee maanta talada Sooyahaya ee 18-ka xubnood ah oo kaashanaya shaqaale weynaha dalada Sooyo ee kartida badan ee maanta madasha fadhiya, waxaan jecelahay in istaagaan Siciid Maxamed Axmed iyo dhammaan boodhka Sooyo ee halkan jooga inay istaagaan baan jecelahay. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Hoggaanka iyo shaqaale weynaha xafiisku hawl adag bay u soo mareen. Farxad baanay noo tahay maanta inaan hirgelinay hami iyo himilo iyo riyo dalladda dhalinyarta heer qaran ee Sooyo ay ku riyoonaysay muddo 10 sano ah, marar badanna u ekaatay inay riyadaasi tahay dhalanteed. Waxaan hamigaasi leenahay waxa ahaa waa hami dhalinyaro, waxa waa hami dalladda Sooyo ay ku hamiyeysay. Hamigaasina waxaan dhalinyarta reer Somaliland dhan ugu bushaaraynaynaa inuu maanta hirgalay oo aan madashii dhalinyarta fadhino, dhalinyarta reer Somaliland oo dhan ay wada leeyihiin oo ay wada harsan doonaan. Alxamdulilah. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan golayaashii shanta ahaa ee naga horreeyey ee soo maamulay Sooyo ee soo gaadhsiiyey maanta madasha halka ay taagan tahay. Dhammaantood aad iyo aad baan u ammaanayaa, iyagaa soo bilaabay riyadaas iyo hamigaas, annaguna xaqiijintii baanu lahayn. Markaan dib ugu laabto hawlihii iyo duruufihii aan usoo gallay dhismahan hirgelintiisa iyo hamigaa dhalinyartu ay qabtay in la hirgeliyo, maalintii madaxweynuhu uu dhagax dhigayay dhismahan oo ahayd February 20-keedii 2014-ka oo ku beegnayd maalintii xuska dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu heshiis rasmiya la gallay shirkadda Lucky Star ee muxuu ku guulaystay tartankii inay dhisto ama qandaraasto dhismahan. Lacagta aan soo sheegay baanu heshiiskaa ku saxeexnay. Maalinta $1 kumuu jirin accountka dhismahaan ugu talagalay. Waxay ahayd dhiiranaan, waxay ahayd go'aan uu qaatay golaha sare Sooyo iyo shaqaalahoodu. Sidaa daraaddeed madaxweyne, dhismahani sidoo kale dhismo dhalinyaro keliya maaha, laakiin waa dhismo astaan u ah go'aan iyo casiimad ay gaadheen dhalinyarta reer Somaliland inay dhisme ayagu leeyihiin ay yeeshaan. Bini aadamkuna waa inuu riyoodo oo si saxa u riyoodo.
Dadaal iyo kartina uu la yimaado iyo go'aan rasmi oo ku rumaynayo. Taas baan filayaa inay maanta dhismahani astaan u yahay. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga aan u badanaya inta dambe oo dhan mahadnaq. Dhismahani muu suurto galeen haddii aan dadka reer Somaliland, xukuumaddiisa iyo dhammaan mujtamaca reer Somaliland aanayna barbar istaagin. Waxaan jecelahay marti sharafta oo dhan dhammaantood inay igula soo biiraan inaan u mahad celinno institutionskii iyo dadkii ka qayb galay oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bixiyey dhulkan maanta muxuu ahaa dhismahaas ayuu ka dhisan yahay. Waxa uu bixiyey sidoo kale qaadhaankii ugu horreeyey dhismahan loogu talagalay in lagu dhiso. Furitaan dhagax dhigii iyo furitaankii labadaba waqtigiisii uu soo huray. Mudan madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sidaad dhalinyarta u barbartaagantahay. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan u mahadnaqo wasiiradii mudnaa, qiimaha badnaa ee nala howlgalay ee xukuumadda madaxweyne Siraaye ka tirsan, ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda karti iyo dadaal badan iyo dhiirigelin badan buu nala garab taagnaa ilaa maanta oo dhismihii maanta uu taagan yahay. Waxaa kaloo mahad celinaya wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha muxuuha qaranka oo ah wasiir.